Macalimiin aqoon dheeraada u leh waxa ay ku barayaan. Waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku bara doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macalinka ayaa si joogtaa u wada hadli doona, iyadoo lagaa saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su-aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaar ah: waxaa diiradda si gaara loo saarayaa fasalada Form 1, Form 2, Form 3 ilaa iyo Form 4 si loo helo arday diinta, dalka iyo dadkaba wax u tara. Haddaba wixii intaasi dheeraad ah la xiriir telephone number 0615424436 oo aad si WhatsApp ahaan uga xiriiri karto ama 7320655. Haddaba kulankeena waa Kaabe Online iyo koorsooyinkaba aqoonteenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale Kaabe Online College, hoyga barbaarayaha iyo aqoonta, kusoo dhawaada mar kale. Waa form 3, fasalka chemistryga, fasalka saddexaad dugsiga sare. Chapterka waa oxidation and reduction reaction, waxaana loo soo gaabiyaa redox reaction, loo soo gaabiyaa redox reaction, falgalka redoxiska. Chapterkan ayaa bilaabana insha Allahu tacaala. Si guud waxaynu kasoo baxnay chapterkeenii koowaad ee maadada chemistryga. Haddii aad tahay pre arday u baahan inaad hesho chapterka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanayo. Waxaan kaa iibini karnaa chapterkaas oo dhammaystiran oo video ah. Buuggu waa buugga Soomaaliya. Ogow, buugga in wax lagu dara maahin, waxba kama jarno. Kusoo dhawaaw mar kale, gacmo furan, Kaabe Online, 24 saac heer lagugu yahay in lagugu soo dhaweeyo qalbi furan iyo adeeg hufan. Chapterka aynu baranayna waa oxidation reduction reaction. Chapterkan haddii aan concept ka bixiyo ama faahfaahiyo, waxa weeyaan waa chapterkii afaraad ee fasalka form fourka ku jiray, balse manhajkan cusub waxa uu noqday chapterka labaad ee fasalka form threega maadada chemistryga. Maadadan oo aalaba uu soo jeediyo macalin Kimiko, waa macalinka hadda idinla hadlayahay. Kusoo dhawaada chapterkan. Waxaynu ku baran doonaa lix ciwaan: introduction, hordhac arar ku saabsan redox reaction. Redox maxaa la dhahaa? Maxaa lagu qeexaa? Xagee laga keenay? Fahantay? Chapterka ciwaankii labaad waxaynu ku baran doonaa ee markaan ka hadlan introductionska, definitionska uu leeyahay redoxka, oo ah saddex definition oo oxidation reduction lagu qeexo, redox reaction iyo noocyada loo qeybiyo. Waxaanu baran doonaa sida loo number gareeyo oxidation numberska, loona soo saaro oxidation numberska curiye ku jira compound ama curiye free element ah. Waxaan baran doonaa oxidizing agent iyo reducing agents, oo halkan aynu ku qaadanayn oxidizing agent means oxidized, reducing agent means oxidized, oxidizing agent means reduced aynu qaadan ka doonaa. Waxaynu ku baran doonaa balancing redox reaction, sida loo balance gareeyo. Waxaanu qaadan doonaa laba wey oo buuggan filayo inuu ku qoran yahay. Mid koowaad waa inspection method ama trial error method. Midka kalabaadna waxaa ku qaadan doonaa half reaction ama half reaction. Waxaynu qaadan doonaa questions. Waxaa inoogu dambeeya chapter review questions. Chapter review questionska waxaan ku dhisi doonaa insha Allahu tacaala form fourkeenii xiriirkii kala dhexeeyay midkan isagoo faahfaahsan. Inta baad baran doontaa markaa chapterka markuu dhammaado. Oxidation inaad qeexdo waa lagaa rabaa, reduction inaad qeexdo waa lagaa rabaa chapterka markuu dhammaado. Redoxes waxaa laga wado, sida numberska loo soo saaro compoundska fudud iyo kuwa compoundska iyo ionska inaan soo xisaabino, oxidized iyo reduced agent reactions dhacay si loogu soo saaro, inaan qeexno oxidizing agent iyo reducing agent, inaan qorno oxidation reduction reaction anagoo isticmaalin half reaction, inaan wax balance gareyno, si lamida inaan saadaalin karno redox reaction haddii uu noqonayo spontaneous iyo non spontaneous. Cashiradan oo faahfaahsan bay baran doontaa.
Chapter kasta oo aada u baahan tahay waxaa naga soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka si xog aan kaaga siino chapterada diyaarkaan kuu sheegno. Maadooyinka waa chemistryga form 1 ilaa form 4, biologyga 1 ilaa 4, xisaab 1 ilaa 4, physics 1 ilaa 4. Kaaga Online waa hoygaaga. Soo dhawow macalin, mar kale soo dhawaaw.